Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waxaan leeyahay nabad waarta iyo nolol qiimale Ilaahay hana siiyo subxaanahu wa tacaala, oo Allah naga badbaadiyo shartan joogtada ah iyo dowlad xumidan iyo dhiig iska daadintan iyo dhibaatadana ragaadisa. Aakhirana janna Allah na geeyo, Ilahay dembigeena ha dhaafo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa maanta, ma doonaya inaan ka hadlo, waxaan doonaya horta qiso ku saabsan, ujeedkayga oo qiso ku saabsan SSC iyo SNM iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya. Ma aha waxaan ka hadlayaahi gaari Puntland aan qabsanay iyo Puntland baa na soo weerartay iyo Soomaaliyaa na soo weerartay iyo Shabaabaa na soo weerartay iyo idinama soo weerarin iyo calaacalka joogtada ee Hargeysa ka soo yeeraya maaha waxaan ka hadlaya. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo qaabka siyaasiga ah iyo waxa maanta meesha ay waxmaray iyo waxyaabaha dadka Soomaaliyeed caqliga lehi ay arrinkaa iska weydiinayaan, waxa isgeli kara iyo waxaan isgeli karin ee meeshaa ka dhacaya baan doonayaa inaan ka aado, oo ah masiirka rasmiga ah ama marjaca arrintan. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa, maxaa Laascaanood iyo gobolka Sool maxaa dhiig uga da'aya? Sababtu waa maxay? Dadka Soomaaliyeed, dadku iyagoo dalkan la wada leeyo, dal Soomaaliyeed iyo dhulkuna uusan nagu yarayn, sababta gobolkaas weerarka joogtada ay SN ay Somaliland ibnu SNM ibnu Isaaq ugu haysaay waa maxay? Waa hal wax. Jacayl dadna kuma jiro, dhul yaraanina ma jirto, laakiin waa calaamadii xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaanigu kala dhigteen si ay u kala nabad galaan. Haddii aad intii Ingiriisku haysan jiray qabsataan, waa laydin aqoonsanayaa ayaa horta maanka ka gashay. Qoladan kale SSC waxay leeyihiin annagaa difaacaynaa midnimadii Soomaaliya. Halkaa waxaan doonayaa in aan dadka Soomaaliyeed ee arrintaasi iskaga qasan tahay aan kala hadlo, waan si aan usoo koobo oon usoo yareeyo oo aysan daqiiqado badan iiga qaadano, 18 daqiiqo ama 21 daqiiqo ugu soo koobo ayaan qoraal si aan usoo kookoobo ugu qoray. Dadka aaminsan in ay waqooyiga Soomaaliya ku go'i karto xuduuddii Ingiriiska iyo Talyaaniga oo ay qabsadaan maamulka gooni goosiga ahi way qaldan yihiin. SSC na ma hayso. Haddii ay meeshaas qabsadaan, kuwan dhiigga taa u daadinaya oo halaydin aqoonsado u doonayo, dadka walaalka ah dhiiggooda u daadinayana, aqoontaa intaa ka ah. Midnimada Soomaaliya shuruudda ku xiran iyo shuruudda ku xiran waa sharci caalami ah oo aanay cidina jabin karin oo ka diiwaan gashan Jumciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo caalamka oo dhan. Cid jebin karta hadday wada qabsadaan iyo haddaanay ay kala tagaan oo aynay Hargeysa keliya haystaan iyo hadday wada qabsadaan waa isku mid oo wallaahi sharci baa haya. Soomaaliya xuduudaheedu way cabiran yihiin, waa la yaqaanaa inta ay tahay, cid wax ka bedeli kartaa hana ma jirto. Sidaa darteed bilaash bay dhiigga walaalka u daadinayaane. Aqoon la-aanta, amag amagta, qabyaaladda, qurunka wax lagu doonayo ee hanka yar iyo aqoon la-aanta isu tagtay baa dhiigga dadka walaalka ah daadinaysa ee weligeed wallahi inaan cidina waa aqoonsanaya. Hadday imika wada qabsadaan, iyaguna maydkooda ma waraadeen, dadka hooyooyinka iyo carruurtana ma laayeen, masaajidana ma dumiyeen. Hadday inaba aqoona leeyihiin, waxba lagama qaban karo arrintaa iyada. Marka anigu waxaan ku talin lahaa, waar mugdaad ku jirtaane, dadka kuwiinana maydka ka daaya, Hooyooyinka carruurtana halaynina. Intaas horta iyaga leh. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhinaca dowladda Soomaaliyeed oo aan aad ugu dhaliilsanahay arrintan iyada ah. Waxaan ku dhaliilsanahay qaabka ay ula dhaqmayaan SSC ko, qaabka ay ula dhaqmayaan wixii loo dhaariyey ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud xataa Xamse kuma jiro. Xamse waa wan geed ku xiran, halkaasuu ku xiran yahay. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, xataa mooryaantiisu lama laha. Waxaa ii muuqata marka Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahnay, ka agdhowda qofka hankiisaa laga agdayaa, wixii aad ku taqiinay baa laga agdayaa. Waxaan doonayaa inaan su-aala iska weydiiyo. Ko, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa hadaliyey, waana maqlaysaa: minaan qiiq, minaan qaac baxo, minaan qiiq baxo, minaan qaac baxo, minaan qiiq qaac baxo, dambinaan la shidin qaac ma baxeen. Qaladka marka waxaa iska lahaa ayuu maalin dhaweed ku dhawaaqay, isagoo ku dhawaaqay dowladda Somaliland buu yiri. Ood maqlayseen dowladda Soomaaliya meesha uu ka dhihi lahaa maamulka gobollada waqooyi. Haddii uu wax dhahayo maamulka ka jira waqooyiga Soomaaliya ama waqooyiga galbeed ee Soomaaliya ama maamulka Hargeysa hadduu dhihi lahaa, waa wax aan midnimada waxba u dhimayn. Laakiin markaad tiraa dowlad, waan hubaa haddii la weydiiyo wuxuu dhihi lahaa Puntland iyaba waxaa la yidhahdaa iyo Galmudug iyaba waxaa la yidhahdaa dowlad, dowlada la yidhahdaa, waa run. Laakiin ma noqon karto excuse, sababta oo ah waynu go'nay, dowlad iyo jamhuuriyad madax bannaan baynu nahay, kuwa kamaynaan maqal. Haddan waxaan la yidhaahdo Puntlandna in loogu dhawaaqo oo dowlad la yidhaahdo sax ilama horta kulligoodaysan sax ilahayn in dowlad lagu dhawaaqo. Laakiin dad meel jooga oo yiri waynu go'nay, Soomaaliyaan kala goynay, inaad haddana dowlad ku tiraahdo, dabeetana aad tiraahdo sida Galmudugba dowlad goboleedka Galmudugaa la yidhahdaa, waa khalad. Hadday dhihi lahaayeen xataa goboleedka hadday raacin lahaayeen waxbay noqon lahayd, laakiin wuxuu yiri dowladda Somaliland. Sidaa darteed waa gef, waa haddii lay ku ran yahay faldambiyeed, waa khiyaano qaran, waa haddii lay ku ran kitaabku ku qabay oo kitaabkii uu maray baan waxba qiimaan lahayn, diin male. Marka hadduusan kitaabkii uu u maray midnimada ummadda Soomaaliya usoo fadhiyin, diin male. Xasan Sheekh, diintu inaad ashahaadato oo maama aad dugtukato waa inaad fuliso. Maalin walbana aad inta salaad jimco soo istaagto aad dadka wax u sheegto, ee aad weliba wax lala yaabo iyo been iyo munaafaqad iyo dowlad kala goynta Soomaaliya kula hadasho. Maalintii kelmadda uu yidhi waxay ahayd kelmad ku gafa, wuxuu yidhi weliba dembigaa iga iskale reer Laascanood, haddaan dabkicin, haddaan dabshidnayn, qac uma bixin. Waxaa loo dilay iyagaa way astaahileen wey. Marka waa erey aan qaban meesha, waa erey dadkaasna gef ku ah, midnimada Soomaaliyeed gef ku ah, muxuu ahaa dilay ku reeya ragga u dhimanaya gef ku ah, SSC gef ku ah, dhagaheennana gef ku ah. Waay soo qalad ma aha oo yaab ma aha in ay dowladdii Soomaaliyeed dalkeenii xoroobay ugu yeerto magicii gumaysiga, xukuumaddii iyo baarlamaankiiba. Baarlamaankana waa idinkii maqlay, magicii gumaysiga in loogu yeero oo la yidhahdo Somaliland, oo ahaa magicii intaanay xoroobin dalkan wixii ay intii gumaysiga haystay la odhan jiro, ka horna la dhihi jirin, kadibna la dhihi jirin. Xorriyaddii oo dhan baa meesha laga saaray. Markaasay waxay qaateen magacii gumaysiga oo ah British Somaliland. Meeshii Soomaaliya ahayd waxa ka dambeeya waa jihooyin, waa koonfur, waqooyi, galbeed iyo wix lamid. Taasi waxay lamid tahay ONLF oo doonaysa Ogaadeen in ay tiraahdo dalkii Soomaaliyeed ee gumaysigu ka tegey, ee gumaysigu haysto, in ay yidhaahdeen wixii Ingiriisku baxayaan dhahaynaa, wixii Ingiriisku u bixiyey baynu dhahaynaa. Hanyarida intaasa isla markaa haddana annagoo ah jabhadda firi, jabhad waxay yidhahdeen JOXA ama waxay yidhahdeen ONLF, Ogaadeen National Liberation Front, jabhadda xoreynta gobonimo doonka ee Ogaadeen, haddana xisbi ka mid ahaan kuwa aan ka xoroobay, haddana xisbi wadaniya oo shuruucdiisii, xuduudihiisii lamko. Waa inaad xuduudaha, markaad xisbi tahay, waa inaad xuduudaha, waa inaad dastuurka ogasha.
Dastuurka dalkaasi leeyahay. Marka waxa weeye waa dhaadhaannimo dowladdaanina dhaadhaannimadaas ku jirta, kuwaasina waa taasun bay lama tahay. Somaliland wax la yidhahdo ma jiraan, Italialand wax la yidhahdo ma jiraan. Gumaysigii bay raaceen. Dal xor ahaynu nahay. Magaciis magaceena in loogula yeero ayaa sax ma ah in gumaysigii magaciisii noogula yeero sida hanyarayaasha halkaas wax ka raadiya ee yidhahdo Somaliland baan la yidhahdaa, oo magacii gumaysiga nafka dayaya si ay uga cararaan midnimada dalka Soomaaliyeed. In dowladdii dhanayde kitaabka jaamaca martay, inkastoon oga inaanay aqoon lahayn, inkastoo oga inay mooryaan iyo dayda yihiin, inkastoo aan ogahay dadaan aqoon u lahayn inayna hogaaminayaan, haddana waxaan leeyahay war doqontuba intaa way garan lahayde, ma doqontay kasii doqonsan yihiin? Waa gaf baan leeyahay. Waaya, aan laba isgarab dhigno, laba isgarab yaalla, teebaa qadarin mudan dadka Soomaaliyeedu? Dhegihiina isiiya. Giigga iyo Sakraan Geesdiir iyo muxuu aha idinla hadli maayo iyo Jamaal Jaahil, nin weyn baa idinla hadlayo oo la yidhaha Islaw Daahir, Islaw Socdaal, Islaw Abtidoon. War waxun baad iga helaysaan, waxun baad iga reebaysaan. Iguna xiraada, nana ballaariya oo dadka noo wada gaarsiiya si aynu fikirka u qaybsanno, isu wacyigelino. Waxaan idin leeyahay, idinkuna dhagaha ii furan. Laba isgarab yaalla, teebaa qadarin mudan? Bal idinku ila eega. Kow, dhowrista magacii midnimada Soomaaliyeed oo Soomaaliya ah, oo gobollada waqooyi ah, oo gobollada koonfuro ah, oo gobollada bari ah, miyaa qiimayn u baahan oo midnimada waxaa dhisaya midnimada miyaa qiimayn mudan? Haddii la ixtiraamayo, waa haddii wax la ixtiraamayo, ma midnimada Soomaaliyeed baa qiimayn iyo qadarin mudan mise ujeedo dhibaataynta midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ay wataan siyaasiyiin khaa'inul waddan ah oo haysta oo u haysta in ay dani ugu jirto kala goynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qabiil jaahil ah, iyo qabiil jaahil ah oo ay maskaxdooda ku shubeen sunta qabyaaladda ugana adkaadeen? Inagoo Isaaqaha goosanayna Somaliland ibnu Snm binu Isaaq baana la yidhahdaa, taasay dani ku jirtaa. Uu siyaasigaa khaa'inkaa hanka yare ka dhaadhiciyey. Labadaas teebaa qiimayn iyo in la qadariyo mudan? Xukuumadda Soomaaliyeed ama baarlamaanka Soomaaliyeed teebay ahayd inuu qiimeeyo? Labadaa teebaa qiimeyn mudan? Ma kuwaasaa qiimeyn mudan kala goynta, qabyaaladda, qurunka, magaca Ingiriiska gumaysiga dan ka day dalka kala jira? Ma kuwaasaa qiimeyn u baahan mise waxaa ereyga qiimeynta u baahanay? Ma Soomaaliya qiimeyn u baahan oo in la yidhaahdo gooni u goosatada ama maamulka waqooyi galbeed, haddii wax la ixtiraamayo maamulka Somaliland xataa ama maamul goboleedka Somaliland ama gobollada waqooyi, dowladda Somaliland meesha laga dhahay, war teebaa qadarin mudan? Haddii la qadarinayo Muuse Biixi iyo waxaan Somaliland ibnu Aslam ibnu Isaaq la yidhahdo, haddii la qadariyo, ma waxaa hoos loo dhigayaa marka tii midnimada ahayd? Taasi dee labada la islama qiimeyn karaa. Aniga waxay ila tahay inay qiimeyn mudan tahay tan qadarinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waana intaan yeeli lahaa. Bal ka warrama haddii TV-gii qaranka ee SNTV ama Somali National TV u mamnuucay in laga soo daayo gumaadka gobolka Sool ka dhacaya iyo masaajidada la dumiyo. Hadduu mamnuuc ka yaha oo laga soo daayay, idinka warramo. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Horta tii hore haddaan idinkugu noqdo, sababta ay labadaas dowladdu u kala qaadi laadahay ee ay midda qiimayntale ay u qaadan laadahay midnimada qadarinteeda iyo waxaan gooni ugoosiga ah qadarintooda, ilaan way qadarinayaan Muuse Biixi iyo maamuladiisa iyo waxaa Somaliland qadarinayna bay leeyihiin, moogta.
Sababta ku kalifaysaa waa laba, labadaasoo kale ah. Mido waa aqoon la-aan, aqoon la-aan baa ku kalifaysa. Kitaab bay u mareen hadda midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Mido waa ka aqoon la-aan, midna waa dano kooxaysan oo aan hadhow idiin sheegi doono. Waa dano kooxaysan ama qofaysan oon hadhow idiin sheegi doono. Waay, bal waay, aan ku daadega marka. Sow yaab ma aha dadkaa Soomaaliyeed kitaabka uu maray Xasan Sheekh inuu kayr almas-uul, khaa'in alwadan, aan kitaab iyo muxuha kitaab balliqa oo xaaraami ah inuu yahay waxba ka xisho. Daa waa ool dumar gadista iyo waa ku naqin, laakiin tanina inay yaab leedahay wuxuun baa isbedel doonaan lahayn waa in ayihiisiiye. Haddii TV-gii ummadda Soomaaliyeed ee SNTV, Somali National TV, u mamnuucay in lagaba soo daayo gumaadka gobolkaas ka socda Sool, sow yaab maa? Waa TV-gooda, waa qarankooda, waa madaxweynahood, waa wixii u dhaartay. Bal adinku meel saara. Sow hiil uma aha kuwa gooni Soomaali kala goyska ah? Muxuu u dhaartay? Muxuu u dhaartay midnimada ummadda Soomaaliya? Mise u dhaartay oo qodobka koowaad halkuu ka bilowdaba ah dalka waa ee dastuurka ka bilowda way xuduudaha dalkani leeyahay inuu ilaaliyo buu kitaab jaamaca u maray. Haddana halkaasuu ka maray dadkiiyo lagu gumaadayo waa ka mamnuuc in TV-ga laga soo dayo. Ayaan dara awalaan la yaabanaa ninkii doofaar maalayo ee gabdha dhoofiyey waa doofaar maalise inuusan hilibkeedana hilibka doofaarku inuusan waxba lahayn kama caagaran karo. Waay, ka warrama qadarinta iyo ixtiraamista kala goynta Soomaaliyeed iyo hoos u dhigista ama weynaynta gooni goosiga. Horena waalideen waa in su-aashaas idinku taagnaataa. Waaya, ka warrama suuqii Waaheen ee gubtay haddii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ku bixisay 13 malyan ay ku bixisay dowladdii hore. Suuqii Waaheen ee gubtay haddii ay dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ku bixisay 13 malyan, maxay ku waayeen shacabka reer Laascaanood ama reer Sool ee gaajoon ee haraadan, isla markaana aan guryahoodii joogin ee cidlada daadsan, iyo kuwa iyana ay guryahoodii madaafiicdu kula ku duminayso, ku gubayso, ku dilayso, ku dhaawacayso, kuna gaajoon, masaajidana lagu duminayo iyo isbitaallada? Maxay u heli waayeen? Away xuquuqdoodii dastuuriga ahayd ee muwaadiniin? Ilaan dowladdu baa dowlad bedeshay, xuquuqdu mar walba meeshay ku leeyihin. 13 milyan haddii Waaheen la geey, war kuwan cidlada yaalle iyo kuwan guryaha lagu duminaye wada gaajoona hareeraysan maxay ku waayeen? Yaa ii sheegi karaa waxaan dowladda lagu sheegay? Kayr almas-uuliin dhaalimiin. Taas waxaa lamida oo mas-uuliyad darradoodaas aad ka dhex arkaysaa. Cunaqabatayntii iyaduna nacaybka iyo nacasnimada ku dhisnay ee shacabka deegaanka Ceelbuur iyo Galhareeri, markii ugu horeysay ee ay dadka Soomaaliyeed arkaan dowlad ka dhaqan xun Shabaabu Shaydaan oo dadkii go'doominaysa, waayo iyagaa lagu yaqiinay, iyadoo meel kaloo la go'doomiye abid la arag. Ma Beledweyna la go'doomiyey, ma Buulo Burdaa la go'doomiyey, ma Ceel Caddaa la go'doomiyey, ma Baydhabaa la go'doomiyey, ma muxuu ahaa dili kuruhi Baraa waa la go'doomiyey, ma waxaa la go'doomiyey haddii alla idankeeda leeyahay aan dhahdo Galcad, ma waxaa la go'doomiyey Balcad, ma waxaa la go'doomiyey haddii la ku raaga Ceelle, ma la go'doomaysan jir. Waa nacayb, nacasnimo, jahli, Hanyaro iyo mas-uuliyad darro iyo ayaanyufnimo la kordhibay, la hoos dhibay, la goday, mooryaanisim daciifnimo ah oo fataalaysa sida gabdhaha loo dhoofiyey. Waayo, waxaan rabaa inaan kusoo gabangabiyo. Waxaan arkay mar walba dad isu weydiinaya, maxay dowlad kasta oo timaada ama madaxweyne kasta oo yimaada oo u wiiqaa, muxuu u wiiqaa xaquuqda dadka SSC? Taasaan doonayaa inaan kaga jawaabo. Dadku la wareersan maxaa Farmaajo waataynu ogey, waa kii yidhi kaba hadli maayo, kaba hadli maayo sideeda. Dadkuna waa iska masaakiin, kuwan hadda SSC isagay taageersan yihiin, jamaahiirta isagay bay taageersan yihiin. Dadkana waa iska dadka noocaas, meelay joogaanba kala meel baxsan. Waa ninkii yidhi sooba hadal qaadi maayo gebigooda. Yaa la su-aashii gabadha weydiisay kaba jawaabi maayo. War maxaynu nahay? War xaqeenni aawe? Maxaad ka aaminsan tahay? Kaba hadli maayo. Sababtaasaan idin sheegaya. Xasan Vijay Kumar hadda waa maxay sababtan uu iyaga hoos uga dhigay? Horta Shariif inuu dhaamaayo ma jiro. Markii hadda qisadaani dhacdana Xasan Cali Khayre nin ugu horreeya oo ka hadlaya ma jiro. Shariifna waa ku ammaanay, isaguna waa kii ka daba hadlay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku xigay. Laakiin saddexdoodu siday kale yihiin Ilaahayna waa ogyahay, aniguna waa ogyahay, isay kala daacad yihiin. Shariif waa ku ammaanaya iyo Xasan Cali Khayre. Ay, sababta ugu weyn ee uu madaxweyne kastaahi u wiiqo midnimada iyo xuquuqda shacabka SSC, midnimada Soomaaliyeed iyo SSC, una qadariyo gooni ugoosatadu waa hal wax. Anaa haddaba idiin sheegay, waa damac kursi kusoo noqosho oo uu ka rabo xildhibaano u codeeya. Taasaana kala weyn midnimada iyo xaqa shacabka Soomaaliyeed. Macnaheedu muxuu yahay? Mid walba inuu soo noqdo rabaa. Baarlamaanka waxaa ku jira niman gooni u goosata oo mushaarna ku qaata midnimo, oo waad ogtihin, oo khaa'iniin ah, oo calooshadu shaqaystayaal xaggeenna ka ah, oo aan yacni daacad aysan ka ahayn midnimada Soomaaliya, laakiin mushaarad gaajaa soo eriday. Waxaasay rabaan keliya, xaaraantaasay cunayaan, kitaab waxay mareen aan waxba ka jirin. Waa dad kitaabkii hayo, waa dad cadaabta u socda, waa dad ifkana ku ceebaysan. Kuwaas horta meesha ka buuxa, kuwaasuu doonaya inuu beri cod ka xiran. Marka Farmaajo waataad ogeydeen Guuleed wuxuu hadda ku hadlaya waa aragtaa. Kuwaan hadda maldhood lahaa Somaliland lahaa waa dadkii Farmaajo wada codiyey. May maqlaysaa? Ha ka wareegaan hadday rabaan. Marka mid waliba waxa uu doonayo ee uu midnimada uga tegayo ee uu xaqa SSC u lunsanayo way taas wey ka badan ma waa soo naqasho kursigaasaa midnimadana kala weyn, xaqa iyo cadaaladda iyo kitaabku marayna kala weyn. Intaa wey. Waxa kale saame qaybsiga ah, war wax dhibaataa male. Sool intaanaan doonaya dadka aan fahansanin aan u sheego, Sool, Sanaag iyo Cayn hadday maamul goboleed loo aqoonsado, hadda waxay yidhahdeen Muqdishoa lagala maamulay. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego, war Muqdishoa loo samayn karaa hadday tahay saddex, laba Daarooda iyo laba Hawiye hadday maanta yihiin. Waxaa la samayn karaa saddex Daarood ah iyo saddex Hawiye, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, saddexdaas laga dhigi karaa. Saddexa Daaroodkana waxaa laga dhigi karaa SSC, Puntland iyo Jubbaland. Waxba kuma jabo, waa la samayn karaa, waana tan ugu dhow. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Waxaan idin leeyahay salaam allah calaykum meelaad joogtaan. Barnaamijyadana waa sii socon doonaan. Ha noolaato hana waarto SSC iyo midnimada ummadda Soomaalida iyo xaqa iyo cadaaladda.